Madaxweynaha Kenya markuu amar bixi kadib, culimmada Mandera County idaal waan fariisanay, waxaana go-aaminay inaan amarkaas qaadano uu madaxweynaha bixiy. Saa aawadeed madarasooyinka iyo dugsiyaalka waxaa amar la siinaya waxay beri salaadii insha Allah ka bilowdo inay xiraan madarasooyinka iyo dugsiyaalka muddo 2 week. Labadaas week kadib wixii soo baxa gadaal dambe waa laidin yeeri doonaa, waanu ka tashani doonaa insha Allah. Masaajidooyinka meelaha lagu cibaadaysto waxaan yeelaynaa masaajid kasta dhexdiisa waxaa la dhigi doonaa sheeyaal gacmaha lagu dhaqdo, laakiin cibaadada way noo socon, ma joogsanaysa.
Iyadoo la tixgelinahay duruufta taagan iyo madaxweynaha amarkii uu bixiyey, culammada waxay go-aan ka qaadatay arrintaas in iskuulihii waa la wada xiray, madrasayaalkana waa xiran yihiin, dugsiyaasha unbaa xaray. Insha Allahu tacaala ilaa bisha ka dhammaanaysa dugsiyaasha inay xiraan, in la xiro, waalidiinta in aruurtooda aad iyo aada ugu warqabaan muddadaas. Insha Allahu tacaala waa laisku soo noqon doonaa, arrimahaasna waa laga tashan doonaa. Yaa loo malaynin oo dugsi nacabkiisa mase arrimahaas yaa loo qaadanin, maxaa yeelay dowladda amar ay bixisay, askarna waxaa waye iskuulaha waa ku wareegayhaysaa, dugsiyaasha waa ku wareegaysaa. Marka macalimow, dhib yaa kusoo gaarin darteeda go-aankan u qaadanay maslaxada diinteena, maslaxadeen. Insha Allahu arrintan arrin iska waqtigeed iska gaaban yahay, waa Ilaahay idinkiisa ka horaab laga yaaba faraj inuu imaado oo arrinta Ilaahay subxana wataala si kale u bedelo. Marka dadka macalimiinta dugsiyaasha, Allah idin barakeeyo, amarkaasa qaata, Ilaahay subxaanahu watacaala wax qabe.
Sida culimmada iga horreysay ay ku hadleen, sheekheena Sheekh Axmed, Sheekh Xasan Mursal iyo chairmanka SUPKEM ay ku hadleen unbaan ku taageersannahay. Arrintaas waa amar dowladeed oo madaxweynihii waddanka ugu sarreeyey uu maaragtay soo bixiyey. Waxa laga baqaayana waa cudur iyo faafitaankiis. Alxamdulilah, anaka hadda namana soo gaarin oo Mandheero ma soo gaarin. Nairobina waxaa lagu sheegahay waa wax aada iskaga yar. Xaalad waxay noqoni doontana Ilaahay baa garanaaye. Maamul Ilaahay uu leeyahayna wuu socdaa. Meelo badana nagala soo xiriiriy oo ka baxsan Mandheera East ka baxsan, oo culimmadii war laga sugaayay oo laleeyahay maxaan sameynaa, subcountiyaalka kale kulli dadaa nagala soo xiriiraya. Marka waxaan leenahay go-aankaas maa isla wala qaadanaynaa oo ah in bisha intay ka dhammaanaysa iskuulladii, sida iskuulladaba loo xiriyo loo fasaxay, madaarista iyo dugsiyaalkana la fasaxa. Masaajidadana si looga heri karo ma jirto, maxaa yeelay nadaafadda un baan maaragta aada u ilaalinaynaa, laakiin ka herid ma jirto.